Wallaahi bilaahi wax ma kaa qarinaya, brother. Ninkaas waxaa la dhahay muxuu ninka ugu tegi waayey? Kow, muxuu ka soo muuqan waayey? Xataa markii dambe muxuu uga hadli waayey? Muu dhaho waan macnihi waan mashquulsanaayo muxuu.
Aniga bahalkii aan ahaa mugtay safar iyo waxaasaa kusoo jiray. Reer Jabuuti le dee waa dadkeena maaragta, dadaan isdagaalna iyo dadaan bahalgareyn intaba ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo maaragta aan jecelnahay, maana aha maaragta laysku keendiri karo, dadaan isku dhiig iyo isku dhacaan aan nahay waaye. Aniga laakiin halka mid aan mar walba ku go'o waxaa waaye, moogta qofka la leeyahay mar walbaba moogta waa la yiri mar walba macno ma lahan. In haddii mataqaanaa aan rabo inay taa dhacdana, maaragta aniga intaan u soo baxo, gaari soo raaco, guriga uu degan yahay aan de meesha ku duwan videoga moogtahay, aniga meesha it's not my place, placekiisu ahaa.
Sax.
Aan inta soo baxno, aan imaano, aan wada qadeyno, aan gurigiisa inta ugu imaado ma aanan u baahiyeen maaragta qorshahaas maaragta wax lagu sameynayo, yacni asagoo bil iyo xoogaha jooga kadib inta ogaada inta soo baxa gurigii kasoo tagay aan ugu imaado, mafahanta, fadhigiisa anoo maaragta bahalkii maxaa la ii sheegay yacni.
Marka showga kadib miyaa mise ka hor?
Ma kahor u ahaa.
Barnaamij ka hor.
Barnaamijka hor haa. Marka kadibna wallahi qadar baa dhacday oo maaragta aniga de moogtahay waxaan maxaa la ii sheegay ororada iska galnay, gabadheeda dhalashadada habeenkii ka horreeyay aan sameeyey, habeenka xigta xoogaha dhibaato yaraa dhacday, laakiin wax isaga ku saabsan, wax annaga nagu saabsan dhexdeena ah maba aheenbo, ma fahamti, wixii dhan surprise ay nagu noqdeen. Laakiin ani waxaan ku go'aa hadduu maanta inta xabadda meeshan soo fadhiisto uu yidhaa Dayaxa wax iga haleeyey, ninka wax haleeyey ugu horreeyo aniga.
Dayaxow, fiir, midaa kuu sheegaa, ani maslaxa la dhahaa sax. Muddo badan aad naqaanaa.
Fanaaniinta waa la isqabadsiinaya, dadka maaragta social media waaye, dadkiyaa la isku diraya, laga dhex shaqeynaya.
Fiiri, muddo badan fiiri Soo shaadhahay, fiiri, aniga muddo badan aad naqaanaa. Ay garasa ma saaxiibaan ahay, muddo badan aad naqaanaa, hoos ka siina ma aqaanin. Aniga waxba ma kaa qaarinayo, waxaa soo maqlay hadda fursada kugu helay soo maaha. Waxaa dadka adiga ka garbaxo adigu sheeg, laakiin hadda fursad kugu helo wuxuu ku weydiinaa waxaa maqla waa ku weydiinaa, Dayax maxaa saa u samaysay? Ani gadaal ka hadal waxa ma aqaani, runtaa kuu sheega, saaxiibkay tahay, ma fahamtay? Ani hadda waan kuu sheegaya, ninka waxaa tiri afkiisa wuxuu ka sheego, Dayaxow, way qabtaa baa tiri, soo maaha?
Way qabataa haa, anaa kule.
Way dhan tahay, taas waa warcab.
Soo hadal cad maahan oo hadal rageed oo nadiifa oo maaragta waxa xanaf
Hadal dhammaystiran waaye oo lasugu soo noqon, balna waa lagula fadhiisan weliba oo gogol baa la dhigi, saaxiib.
Sharaf la weliba.
Ma fahanta? Ee horta niyo fanaaniin aan nahay, saaxiib, meel lama ka maarmayno. Jabuuti fanaaniinta yimaada si qurux badanaa loo soo dhaweeyaa, waa la sharfaa, madaxa la saartaa, caleemaha loo dhigaa, wallaahi roog cas baa loo dhigaa, saaxiib.
May wallahi
Nin foorara kama baxo, ma fahanta?
Fiir ku sheegay aniga Jabuuti markay noqoto, Jabuuti dee moogtaa weligay markii ugu horreysay inta aan noolaa oo diyaarad aan raaco, meesha ugu horreysay aan raaco waaye. Waana dee dad aan jeclahay oo maaragta wallahi waxa maanta social media dhex socday iyo waxa maaragta dhibaato dhaceysay, waxa wallahi inta ugu badan hadda anaa lagu afagaadina xitaa marka fanaaniinta la keeno. Haddana saas xitaa maalin ilaahu cidada saaleeg waxba uma aanan qaadin, sababtoo xumaantii aanba jirinba inaysan waxa haddaysan dhankaaga jirin moogtahay adu ma hartaa bahalkii shacab adi mar walba laga xanaajiyo oo maaragta been loo sheego oo bahalkii maaragta oo yacni oo laga dhaadhiciyay inaa adiga wax halaysay, moogtahay, yacni ma bahalgelin karti moogtahay. Laakiin aniga waxa kaliya waxaa waa Jabuuti waxaanan maaragtaa birina goynin, birina goynin, maaragtaa maxaa la ii sheeg, biyana mataqaanaa qaadin, wax walbaba dadna aanan kala jirin aa naga dhexeeya, ma fahamtay?
Way.
Waa dadkeen, waa walaalaheen, haddaan joogo iyo haddaan jooginba, haddaan imaado iyo haddaan imaanin walba waa naga taqaanaa.
Maya. Fiiri, wallaahi horta fiiri niyo ani dee Dayaxow.
I have much respect for reer Jabuuti, ma fahamtay?
Eeg bro, Dayaxo, ani way taqaanaa, dad badanaa moodaya inaan reer ahaan uga soo baxayo, laakiin xaqiiqatan markaan ka hadalno dadka kale macnaheedu Soomaalida walaalaheena is haysta mooyaane, wallahi billahi da Jabuuti waa u tahay adigaba fanaan intuu yimaado isagoo foorara kama baxo.
Ma reer Jabuuti mataqaanaa.
Fanaaniintooda fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa la qadariyaa, waa la qurxiyaa, showyada ugu qaalisan baa loo qabtaa, aniga xataa igu daro, ma fahanti?
Yes.
Dee sidii waxaan ku yidhi dad dee lacag show ay ugu qabsan bay ugu qabsadaan, dee everything free ugu raaxaystaan, ma ogtahay?
Waa sax.
Laakiin anigoo Maslax ahaan reer Jabuuti, macnihii tusaale maanta wiilka xabad reer Jabuuti anoo hadlo, anu reer Dir rabaan hayo, nin Soomaaliyana, ma fahanti? Dee Jabuutina waa dadkayga. Laakiinse haddaan u hadlo diblomaasi ahaan, qof dee reer Jabuuti oo dadka kale saa u soo dhaweeya, haddii markuu meel kale tago isaga nacam dee isagoo fooraro kuusoo noqdo, qalbigu intuu ku jabaya. Marka dadkii reer Jabuuti qalbigu intee buu jabayaa? Macnihi dee dadka walaalahooda soo dhaweyn jiray, ku farxi jiray, kor u qaadi jiray, fanaankan baa noo yimaaday, fanaankana noo kaa ee nacam dee u kala kici jiray, dee qalbigii baa xanuunsanaya. Marka anaa qalbiyada la ilaaliyana waa muhiim.
Walaha dareen karaa xiiri.
Horta waxaad taqaanaa mid mar walbaba cadaaladaa jirta, mogtahay, oo maaragtaa yacni dadkan maaragtaa reer Jabuuti maanta dad lagu bartay ma ahan, dad reera dhiba ma ahan, dad social media ka dhex qaylqayliya ma ahan, dad maaragtaa ma ahan, maxaa la ii sheegay daraamada iyo waxa mataqaanaa maanta dadkeena kale ee yacni social media Soomaalida kale ay ku hayaan dad ayaga lagu ogyahay ma ahan, oo maaragta waa dad maaragta iska nadiif ah. Marka goori ayaan boolaha seriously aniga mataqaanaa yacni maanta ismalihii xabada xumaan kaa tabanaya ama xumaan u geysato oo ku samaysa waaba saa oo mataqaanaa in afkiisa waa ku go'a. Sidiisa kalena wada aniga reer Jabuuti dadaa jeclaha waaye, dadaa xumaan u qabo maaha, dadaa u qabi karana maaha, mafahamtay? Wixii mataqaanaa hadda day maaragtaa yani calooshooda maanta ay ku jirtana dayaxa maaragtaa idin xumeeyey ama maaragtaa yani fanaankeena xumeeyeyna maaragtaa horta iyadoo ayba dhicin bu aan ogahay maaragtaa yani oo 100% taas ay tahay oo aan kuleeyahay hadduu fanaanka yidhahdo waa ku go'aa, yani kalsoonidaas aan hadlaayo oo kalsoonidaas aan hadlaayo, haddana saasay tahay waxaan leeyahay maaragtaa raali ahaada, mafahamtay, reer Jabuuti aad idin jecel.
Waa ardayaxow, diraama nagama dhexeeyo annaga, iska qosol, diraama nagama dhexeeyo.
Si fiican arrinta.
Ya waa anaa hawada kala marnaa, ma fahamtid?
Arrintaas si fiican. Marka dadaa maaragtaa yani aanan bahalgaraynayo oo yani aanan inaan dhaho xitaa sorryda hadday imaado raali ahaada, xitaa hadday imaado dadaan iskala weynaa maan fahamtay, waa dadaan jeclaa oo dadkeygii kumana xirnay shay imaasha la'aan macnaheeda ma ahan inaan
Dadkayga inta dhagaha anaa ceshanaya nicishto dayax waa walaalkiin.
Marka Noqsado madaxa ciwaadada ka saaray Jabuuti.
Insha Allah. Marka noo fadhiye wax kale inoo dambeeyaan ka dhaca, anna iga dhaca, naga wada dhaca, xabadna ka dhaca. Marka draamadana meesha ka saara insha Allah.